Dalladda waxbarashada FPENS oo ay aas-aaseen sanadkii 1999-kii bishii Janaayo 14-keedii aqoon-yahano Soomaaliyeed oo isku xilqaamay badbaadinta ubadka Soomaaliyeed oo aan xilligaasi haysan kaalin dowladeed ayaa door mug leh ka qaatay nidaaminta iyo tayeynta iskuullada iyo guud ahaan waxbarashada dalka.
Cabdi Barre oo aan ugu mahad celinayno isagoo howlo waaweyn oo qaranka ay u yaalaan.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabad lagu xusayey 25 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aas-aasay dalladda waxbarashada FPENS.
FPENS waa hooyada dib u curashada waxbarashada Soomaaliya kadib burburkii ee dalka gaaray iyo dowlad la-aantii dhacday. Waxay runtii FPENS mustaqbal wanaagsan u abuurtay kumanaan Soomaaliyeed oo dunida dacaladeeda jooga. Waxay kaalintii dowladnimo ayay ciyaartay xilli weliba aada u adkaa oo dadku ay aada ugala socotaan. Waxay noloshooda beddeshay kumanaan qoys oo Soomaaliyeed ay transform garaysay oo ay dhaqankoodii iyo noloshoodiiba ay wax ka beddeshay. Oo dee waxbarashadu sidoodaba waa waxaa transform gareeya bulshooyinka. Hadday faqri ahaayeen, faqriga ka saara; haddii ay akhlaaqdu xumayd, akhlaaqda wanaagsan geeya. Marka kumanaan iyo boqolaal qoys iyo ubad Soomaaliyeed ayay runtii dhaqan toosisay, boqolaal qoys oo faqiir ahaa ayay noloshooda soo wanaajisay. Marka waxyaabaha ay qabatay dalladda FPENS ayay ka mid tahay. Waxay qeyb lixaadle ka soo qaateen, sida la sheegay, dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada oo ay la soo garab istaageen runtii dee.
Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay inay hirgelinayso dugsiyada lagu barto farsamada gacanta, taasi oo qeyb ka ah qorshaha dowladda ee horumarinta waxbarashada oo ay ahmiyad weyn siisay labadii sano ee lasoo dhaafay.
Waxaan rabaa inaan idin muujiyo commitmentiga dowladda. Haddii Ilaahay idhaahdo, inta la sheegay waa ku dadaalaynaa inay waxbarashada Soomaaliyeed inaan ahmiyad siino. Way naga go-an tahay inaan siinayna. Waxaad ku garanaysaan dee hadda labadii budget een dejinay, hadda xukuumaddu dejisay, labadaba min 3000 oo macalin aa noogu jirta, ayadoo weliba duruufo aada u adag yihiin. Inaan dee dadaalnay oo waxbarashada ku dadaalnayna, Farax Cabdiqaadir inaan keennay oon wasiir uga dhignay oon dhahnay, "Adiga odayahow, wixii aad soo aasaastay sii wad," ayaa iyada lafteeda ayaa daliil u ah. Annana insha Allah waa kusii garab taagannahay. Meelaha inaga dhimanaya la sheegay oo vocational trainingka iyo waxbarashadii hadda la sheegay ay ka mid tahay, iyo sidaan u tayeyn lahayn waxbarashadeena guud ahaan, mashquulkaas wasaaraddu way ku jirtaa. Waxaan rajeynayaa Ilahay idankiis inaynu wakti dhow bulshadeennu ay waxbarasho fiican heli doonto.